Dadka ku hay haddii Soomaaliya tii tsunami ka dhacdo, ani Ceelashaa ka jooga, ani Dayniilaa ka joogaa, miisoo gaarayo. 2004-tii, dhegeysi ah, 2004-tii tii tsunamidii dhacaysay waxay isku martay tobanaan dal. Haddaba tobanaan dal Soomaaliya keliya maahaya, waa lacala kaba soo qaad Soomaaliya, Etoobiya, wadamo badan, Nigeria, Angola, meelahaasna iyadoo isku martoo kaleetoba. Waxaa leedahay adoo Soomaaliya dhex joogo miisoo gaarayso. Abti, isdeji. Hadday soo baxdo, dhimashada isku diyaari. Ilaahay basaa ku badbaadi karo, wax kaloo ku badbaadi karo malaha. Adduunku waxaa ku soo socda wax lagu magacaabay 3I Atlas, kaasoo ah qolofka alienska ama meesha alien ku dhex jiraan. Waa taqaanaa soomaha, geedkaasaa kusoo socdaa leh. Okay, hay'adda NASA waxay ku hayaan waxaa soo socda waa alien. Okay, saynisyahanadana waxay ku hayaan maaha alien ee waa dhagax adduunku soo socdo. Wixii dhici doona Allahu aclam, Ilaahay og. Laakiinse su-aasha meesha taagana waxaa ah, waxaa meesha kusoo socda waa maxay? Ilaa hadda tan wax warbaahina ama wax yacni ka hadlaa lama arko. Yani adduunkuna uu kusoo socdaa lagu hayaa. Sidoo kaleeto dhulkan aa ku noolnahay ama earthigan aa ku noolnahay, yacni wuxuu soo jiraa la dhahay keliya Jupiter. Waa taqaanaa meeraha Jupiter uu soo maraya le solar system kuwaba soo galaa laaba kol horeento. Halka daqiiqana wuxuu ku socdaa le balaayiin mitir oo jaraa le.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Adduunkii hal mar waxaa isqabsaday seeriga cabsida. Wax laga cabsanaya dagaal ma ahan. Waxyaabaha laga cabsanaya waxaa waaye musiibooyin rabbaani ah, Ilaahay xaggiis ka imaaday. Haddaba inaan kuu sheegaa rabaa. Hadda sidaa ognahay, Ruushka waxaa ka dhacay dhulgariir lagu qiyaaso inuu yahay 8.8, waana dhulgariir cabirkiisa aad u sarreeyo. Weliba waxaa la dhulgariirkan dhulgariir la mid ah ma soo marin, laakiinse waa kii lixaad halkaas markaa sheekada marayso. Sidoo kale Ruushka isla hadda waxaa ka dhacay oo kale volcano. Meeshii dhulgariir ka dhacay waxaa ka dhacay volcano. Sidoo kale haddana tsunami ayaa ka dhacday waa gobolkaas. Saddex shay ayaa hal mar ka dhacay, waa musiibo rabbaaniya. Sidoo kale Jabaan waa laga cabsi qabaa oo seerida cabsida la yariyey, Hawaii, sidoo kale Alaska. Adduunkii waxaa laga cabsi qabaa musiibooyin rabbaani ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sugu kaa xajiyo. Please nagasi video soo faahfaahsan.
Adduunyadii saakay saad maqlaysaan waxaa isqabsaday seeriga cabsida ee dhawaaqa magaalooyinka waaweyn sida Ruushka, Maraykanka, xeebaha galbeedka, gaar ahaan gobolka California iyo Jabaanka iyo Eeshiyada fog. Dagaal lagama cabsi qabo, laakiin waxaa laleeyahay musiibo aan horey loo saadaalinin oo rabaani ah adduunyadii kusoo socota. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah badda caadiyan waxaa laleeyahay joogga biyaha badda ee saakay waxay ka sara martay laleeyahay 3 mitir ee kor u kacday baddii. Dhulgariir weyn oo weyn oo sunaami ahna waa laga cabsi qabaa inuu magaalooyinka yacni Maraykanka iyo Ruushka iyo Jabaanka inuu cardaaduqaha ka dhigo. Baddana waxaa laleeyahay saacadaha soo socda inay ooda soo jabsan doonto. Oo saakay haddii aad umuurahan ka huruddo, dabcan waa hurudaa, laakiin adduunyada waxaa ka soo socdo waxyaabo aan la saadaalin karin. Ilaahayaa ku cilmi leh.
My goodness, war adduunku waxa uu ku jiraa khatarta adduunka ayuu ku jiraa. Fiidiyoga adduunka soo gaaro, qof kasta oo saaxiibkaaga, eheladaadii, walaalahaadana la wadaag. Gaaladii xataa waqti xadirkan waxay garowsatay macnaha adduunka inuu soo gabagaboo waayo oo waqtiga ugu dambeysay la taagan yahay. Saacadda halkan kaaga muuqato dadka badanaa way yaqaanaan, magaceedana waxaa la dhahaa Doomsday Clock, oo waxaa la sameeyey 1947. Saynisaanada sameeyena waxay ugu talagaleen ama ku borogaraamiyeen micnaha cimilooyinka waddanka maaragtay adduunka uu mari doono iyo waqtiga ugu dambeyso. Saacaddan haddii ay gaarto midnight, haddii ay gaarto oo waqti xadarkan ay kaga dhiman tahay 89 seconds, hadda 89 minute ma ahan, waa 89 seconds ayaa kaga dhiman midnight. Haddii ay gaarto in macnaha adduunka laisku isticmaali doono nuclear weapon, qaraxyo badan ay dhici doonaan, gubashan ay dhici doonto. Balse inta ka horeysa saacaddan waxaa xawaaraha kusoo socodsiiyey sanadada ugu dambeeyey ayaa waxaa la leeyahay macnaha pandemicgii oo dhacay oo ah ogsanada COVID-19 oo dhacay. Waxaa kaleeto leeyahay dagaaladii muxuu hata ka dhacay haddadan maaragtay Middle East ka dhacay, kuwii muxuu hata Russia hadda Ukraine uu ku qaaday, macnaha maaragtay gubashadii ka dhacday muxuu ahaaye tal Maraykanka, fatahaadadii ka dhacay Asia iyo maaragtay Australia ka dhacay, iyo North Pole iyo South Pole oo taqaaniin oo barafkooda waqti xadarkan uu dumi rabo, uu soo dumi rabaa lagu leeyahay. So saacadda midnight waxay u jirtaabo 89 seconds. Macnaha 89 seconds haddii dal gaaro, macnaha waxaa waaye midnight waaye, waana la isku bilaabaya. Laakiin inta ka horeyso waxyaabo badan ayaa dhacaya ay ku leeyihiin, adduunkana wuu sii gabagaboobaya. Subxaanaka ya acdam, gaalada xataa way ogsanta. Annagana haddaan muslim nahay waxaa waaye waa haysanaa, ma fahmaysaa? Laakiin tusaale ahaan wixii loo siiyey calaamadaha soo baxay, boqolaal calaamadaha aragnay weli, laakiinse aanan ku baraarugsanayn weli, laakiinse aan bini aadan aan nahay careless aan ka sii nahay.
Wada salaamaya, peace, bye bye.
Adduunka oo dhan ayaa waxa uu ka cabsi qabaa duufaanta iyo daadadka waaweyn ee suunaamida, kuwaas oo ka dhashay dhulgariirkii aadka u weynaa ee ku dhuftay waddanka Ruushka. Muuqaaladan argagaxa iyo cabsida leh waxaa laga soo duubay meelihii ay duufaantaasi gaartay, oo ah magaalooyin ku yaala meelo xeeba ah, kuwaasoo ay qaadeen daadadkii aadka u waaweynaa. Hirar aad u waaweyn oo cabirkooda uu gaarayo ilaa iyo 5 mitir ayaa waxa ay kusoo jabeen wadooyinka iyo guryaha, waxaana dhacday in dhibaato laxaad leh ay meelo badan u geysatay duufaantaani. Meelaha khatarta duufaantan looga baqayo waxaa ka mid ah wadamo ay Soomaali ku nool yihiin oo qaarado kala duwan ku yaala, waxaana ka mid ah dhankaas iyo Yurub waddanka Denmark oo laga dareemayo saameynta duufaanta, islamarkaana magaalooyinka xeebaha ku teedsan waxaa laga yeeriyey codka digniinta ah ee duufaanta si dadku halkaasi ay uga sii qaxaan oo ay uga fogaadaan halista ka dhalan karta. Sidoo kale wadamada looga cabsida qabo in saameyn ay ku yeelato duufaantani waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dhinaca Maraykanka ee jirta xuduudda waddanka Ruushka, gaar ahaan gobolka Alaska, ayaa waxaa isagana laga dareemayaa saameynta iyo saasaanta duufaanta, waxaana dadka loo yeeriyey codka digniinta ee duufaanta loogu talagalay. Sidoo kale duufaantan suunaamiga waxay gaartay dhankaas iyo waddanka Jabaan, oo magaalooyin waaweyn oo waddankaasi ku yaala waxaa qaaday daadad iyo biyo aad u badan, waana waddanka kaliya ee ka baxsan Ruushka ee duufaantan suunaamidu ay sida ba'an u saamaysay, magaalooyin badanna ay qarisay. Arrintaani waxay kusoo aadaysaa xilli meelo ka mid a caalamka ay ka socdaan dhibaatooyin bini-aadanimo oo dad badan la baabi'inayo oo loo dhimanayo dagaallo iyo baahi cunto la'aan ah. Waxaana ka mid ah dadka walaalaheena ee reer Falastiin oo xilligaani ku jira xaaladii ugu xumeed ee bini-aadantinimo. Carruurta, hooyooyinka iyo dad waayeel ah ayaa waxay u dhimanayaan baahi iyo biyo la'aan darteed, iyadoo weliba ay usii dheer tahay duqaymo cirka ah iyo xabad ku socota. Sidoo kale waddanka Suudaan ayaa waxaa ka socda isagana xasuuq aad iyo aad u ba'an, oo halkaas waxaa laga soo sheegayaa dhibaato bini-aadanimo oo aad iyo aad u daran. Waxyaabahan maanta adduunka ka dhacayana waxa ay muujinayaan ama ay ku socdaan awoodda Ilaahay. Haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid oo aad la wadaagto asxaabtaada. Haddii aadan igu xirnayna, ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan.
Soomaaliya, Ilaahay ha loo soo noqdo. Duni aakhir sabaan baan ku sugannahay. Ma ogtahay mid ka mid a calaamadaha waaweyn iyo yowmalqiyaamaha in dunidan korkeeda lagu arkay, laakiinse adigu aanad ogeyn? Haddaba baddan oo la yidhaha Dibriya oo u dhexaysa Syria iyo Falastiin ayaa maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey aada iyo aad biyaha u gursanaysa, taas oo diinta lagu sheegay haddii baddani ay qalasho ama biyuhu ay saa'id u gurmaan in ay tahay mid ka mid a calaamadaha yowmalqiyaamaha ee waaweyn. Baddan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhowrkii sane aada iyo aad dadku indhaha ugu hayaan. Runaantii dunida oo dhanna sidaas isha ugu wada haysa, sababtoo ah diinta ayaa lagu sheegay haddii ay baddani saa'id u qalasho, biyaha yar ee ku hadhay Juuj Jamaajuuj ay soo mari doonaan, kabacdina inta ku hadhay ay cabi doonaan. Waqtigan baddu xaalkeedu halkan ayuu marayaa. Soomaaliya dad badan waxaad arkaysaa runaantii adduunkan aanan ogeynba oo macsi iyo sidoo kale waxyaalu Ilaahay raalli ka ahayn faraha kula jira. War Ilaahay ha loo soo noqdo. Waa salaada, waa xidhiirka qura Ilaahay aada la leedahay. Fadlan salaada hala ilaaliyo, weliba khaasatan dhalinyarada ayaan sheegayaa. Runaantii waxyaalaha qaar oo Ilaahay raallida ka ahayn oo badanaa aad samaynaysaan, war joojiya. Dad muslimiina ayaa tihiin, waqti kasta Ilaahay xasnoo.
Shalay saacaddii ayaa oroday, waxaa sheegtay wakaaladaha cirka ay ugu caansan tahay wakaaladda NASA. Sidoo kale maalintii shalay ahayd waxaa la soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas oo sheegaya wakhtiga saacaddii inuu kala wareegsaday, halkii saacadoodna laga jaray 15 sakan. Maalintii ayaa u oroday sida saacadda oo kale. Laa yaclamu alghayba ila Allah, wixii soo socdo Ilaahay unbaa og. Laa taquumu saacata xataa tacuuda jasiirat alcarab min muruujin wa anhaara.